Dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Xirslugey ee hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay ku dhinteen shan ruux oo ku jiro wiil yar oo aan qaangaarin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen oo ka mid yahay macallin dugsi qur-aan. Maalin kadib odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel kulan ay iskugu yimaadeen, waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay jawaab cad ka bixiso dhacdadaas oo ragga geystay la sheegay in ay ku labisnaayeen dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si cadaalad ah dhacdadan ay u baarto, sida ay horay kiiskii Cagfagooye oo saraakiisha lagu laayay ay dowladda howlgallo halkaasi ay ka samaysay ee ku soo qabatay ragga lagu tuhunsan yahay inay dhacdadaas ka dambeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrintan ka hadlaya.
Meeshaas dad shacabahoo deganaa oo aan dhibaato iyo col iyo midna aan qabin ayaa waxaa ku soo weeraray niman duulana oo dariiskii dowladdu u dhan yahay. Markii dadkii soo baxay isdejiya ay yidhaahdeen waa dowladdii oo dadkii maaragtay saas hab u yahay, xabad bay ku bilaabeenoo way xasuuqeen. Dowladda waxaan leenahay ha ka soo jawaabta arrintaas.
Dadkaas la laayey oo meesha Xirsilugey la yidhaah ku lecday oo lagu xasuuqay, waxa laayay waa dariiskii dowladda rag wata. Aniga haddii aanan Ilaahay ka baqayn ama aanan dowladda Soomaaliyeed sharafteeda inaan ilaaliyo aanan rabin, waxaan dhihi lahay dowladdaa layda, laakiin waxaan rabaa inaan Ilaahayna ka baqo, dowladdana aanan waxba u gudubsan. Markaan dowladdaa layda aan leeyahana, dowladda wixii lagu yiqiino, hadday koofi yihiin, hadday kaba yihiin, hadday garaada yihiin, ayay wateen. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, milatariga, booliska Galmudug, dowladda dhexe, sidii loo baaray nimankii hore oo saraakiishahay oo Cagfagooye lagu laayay oo oboroshinka loo geliyey, inaan eexi dhicin ee looga daba tago meesha la yidhaahdo Balanbal. Dadkii dadka wax dalkan wax ugu dhibay sidii loo raadiyey oo loo xabisay oo loo qabtay, waxaan annagu isdhihi karnaa dowladu wax ma dhibin. Dhaqankii nala mariyey oo la mariyey meesha la yidhaahdo Cagfagooye dadkii ku dhintay, markii dhaqan lamida dowladdu ay dadka marsiido oo aan aragno inay tahay dowlad xalaala oo inaysan wax dhibin loo malayn karo, taas waan ku qancaynaa.
Mawdka waxaa laayay dadka oo xasuuqay dad lebisan, sida loo sheegayba lebiskii dowladda. Waxaan dhihi karnaa lebiskii dowladda iyo astaamihii lagu yiqiin hadday lebisan yihiin, dhibaato cusub oo hor lahoon hadda ka hor dhicin inay tahay aanu arkaynaa. Waxaana la rabaa wixii dhaca, hadday wixii horoo dhici jiray kuraad yihiinna wadday leeyihiin, wax ka beddelan hadday yihiinna in caddayn laga baxshaa la rabaa. Waxaan rabnaa dariiska dowladda waxa loo wataa dadka uu uga gaar yahay waa inuu dadka ilaalinayo, amnina u yahay. Marka haddii la isu soo qaatana dhibaatadu way sii ballaaranaysaa.
Cabdulqaadir Gure, Raadiyaha TV-ga Galgaduud.